Markuu Aadan ka soo baxay, ay maqribkii noqotay, baa Mustafa looga yeedhay oo galay isaguna meesha. Mustafa de waa taqaanaan kolley dhalinyartii la socotay, anu lama socon. Dhalinyartii la socotay waxaa lagu yiri iska taga, isagii baa lala haray, annagaa soo hoynina taga baa lagu yiri. Staafkii iyo gawaaridii wixii dhan waa laga soo saaray meeshii, baytmagistigi waa laga soo saaray. Mustafa meesha ku hadhay. Mustafa kolkuu meesha ku hadhay wuxuu naga maqnaa 3 saacadood. Wiilashii staafkaaba ii yimid, way ii sheegeen, waana la soo eriyey, saasay wax u dhaceen baynu yidhahdeen. Okay, anugu waxaan hor istaagay hoteelkii aan degenayn baan hor istaagay muddo 2 saacadood ilaa 3 saacadood ku dhowaad anaan hoteelkaa hor dhaqaaqayn oo taagan buu yimid Mustafa oo ordaya. Gaari baa waday, afar ninna way la socdeen. Isagoo xaaladda markaa uu ku jiray inaba aydan ku tilmaamayn dee, macnihii ma qiyaasi kartaan xaaladdu xilligaa ku jiray xaqiiqatan. Qolkaygee, qolkaygee, qolkaygee buu celceliyey. Waxaanu raacnay liftigii, nimankii wadi iyo gaarigii wada way tegeen. Waxaanu tagnay qolkiisii. Wuxuu yidhi waa laysoo sumeeyey, sun baa lay siiyey, igama taji buu yidhi. Waa siduu Mustafa igu yidhi weeyaan. Xilligii baan leen maxay, waxbaan isugu dardaray, waxbaan cabasiiyey, xilligii baan meeshii ka matajiyey oo meeshii aacda u hayey. War maxaa dhacay waan ku yidhi. Wuxuu waa laysoo dilay buu yidhi. Waa hadalkuu igu yidhi Mustafa, isagoo aad u rifrifan buu igu yimid. Wuxuu yidhi waxaan lagu samayn caawa ma jirto, waxaa intaa iga daray cunto aan arkayo inay sumaysan tahay buu cun ilahaa ra-iisul wasaaruhu. Igu lahaa cun bilaa un bilaha buu yidhi. Macnihii aqliga saliimka waan yaabay moogta. Waxaan ba isteji, maadaama anu aan aqoon u lehay isaga wax badan uga soo jeeday, isteji baan ku horta, isteji, innagaa wada hadlaynay. Wuxuu yidhi bilaa un bilahaa, ilama cunin isagu. Nimanna afarna way garab taagnaayeen, isagoo indhuhu aad u cas yihiin un bilahaa cun ugu celinayay.